ارحم يا ربي شيخنا مع ساداته الكبر. اللهم ارحم شيخنا، اللهم ارحم شيخنا، اللهم ارحم شيخنا شيخ آدم ابن شيخ عمر أصله.
Daawadayaal, halka aan idinkala soo hadlayno waa markaskii weynaa ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere, kaa oo ku yaal xaafadda Geed Jecel ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ka horrow lagu soo gabagabeeyey munaasabad heerkeedu sarreeyo oo ahayd qatinka khidmooyin qur'aan oo soo socday in ku dhow 20 maalmood, sidoo kalena lagu daahfurayey siyaaradii 21aad ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere, oo sanad kasta xilligan oo kale lagu qabto halkan. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadan lagu daafurayey siyaaradii 21aad, sidoo kalena lagu qadimayay khidmooyin qur'aanka kumanaan ka kala socda qaybaha kala duwan ee culimada diinka Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwa oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo dalka dibaddiisa iyo gobollada dalka. Amdaaxda kadib waxaa goobta kelimaadyo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a mashaa'iqdii ka soo qayb gashay, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere.
Waxaan iskugu imaanay ziyaartii sheekhaynii Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali Sheekh Aadan Dheere, inaan insha Allahu tacaalaa qiraa'aadkii iyo qur'aan akhriskii soo socday haddana aan khatimano, ziyaarooyinkiina iftitaaxeedii ay noo ahaato hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intaanoo axbaab ah, intaanoo ikhwaan ah, waxa la iskugu yimid khayrka la iskugu yimid Allahna siiyo.
Waxaan leenahay marka ziyaarada horta nafaxaadkeeda iyo fadligeeda Allahana waafajiyo, Allaha noo aqbalo. Shiikhana Janatu Firdows Allaha ka waraabiyo, asaga mashaaqidiisa walaadiisa, ducada culummada qiradana Allah u aqbalo. Intaas ka bacdi, ahlu dariiqa waxaan u baahannahay, maxaa dalku u baahan yahay, maxay nala tahay inaan yeelno? Diinka in kor loo qaado, tacliinta waxbarashada la badiyo, adkaar dikriga iyo salawaadka iyo wixii saadaadka laga dhaxlay la nooleeyo.
Waxaa naloo ka baahan yahay sheekha waddadiisii inaan qaadno oo aan ku dayanno, oo sidii maxaanku idhaahdaa uu asagu diinta uga murgay aan uga murugno, siduu dariiqada uga murgay aan uga murugno, suu culummada u midaynaya aan u midayno. Sidii gogashiisii maanta sidii bay ugu fidsan tahay oo Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheer uu nagu hogaaminayaayo maanta aan gogasha ugu jirnaa. Sidaas baa loo baahan yahay. Horta waxa loo xusayo oo dariiqada loo xusayo waa in lagu daydo qofka la xusayo.
Laysa alkhabaru kalmucaayana. Ninka soo gaari waa soo gaaray Sheekh Aadan Cumar raxmatullaahi calayhi wa ardaah. Ninka soo gaari wuu soo gaaray. Xilliyadan oo kale ma marka uu arka wuu qaracmadaa. Rag waxaan u jeeday ajillo ahayoo sheekha qudamadiisa ka mid ahaayeen oo isbabeddelayaan, wejigooda oo isbabeddelaya. Waa sheekha wuxuu ku yaqiinay ayuu soo xasuusanayaa.
إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Muga shiikhayna wuxuu ku dhaboobay waxaada taqwo xaqiiqa ah oo dhab ah uu la yimid. Mugaas ayaa dee Ilaahay ummadda jeclaysiiyey. Maxaa jira horta ruuxa ummaddu maba jeclaahayso haddaan xag Alla laga jeclaanin. Waa kii rabbi Alla subxana wa tacala una leeyahay: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات sayajcalu lahum الرحmaanu wudda. Ilaahay ayaa wuddi yeelaya, kalgaca dadka u yeelaayo. Xadiisulqudsigiina xadiidkii waatou ahay: Ilaahay haddii uu jeclaado, Ilaahay haddii uu jeclaado addoon, Jibriil ayuu u naadihayaa, naadaa Jibriila ayuu u naadihayaa. Markalkaasoo wuxuu leeyahay: fulaan ayaa, in Allaha qad axabba fulaanan ee jeclaa faaxiba jeclaahu ayaa amar lagu siiyaya malakul Jibriil. Malakul Jibriilaa jeclaahaayo, kabacdina isagana wuxuu u naadihayaa ahla samaa ayuu u naadihaya, ayuu leeyahay: Ruuxaan Ilaahaa jeclaadee jeclaada. Malaa'igtii iyo ahlu samo oo dhan ayaa jeclaahayso. Wa yuudacu alqabuulu, qabuul ayaa arlada loogu soo dejihayaa. Muga ahlu arliga waa iska adeecayaan, waa kan hadda iska ummaddu ay imaahayso. Muga shiikhayna taqwada Ilaahay ayuu ku gaariyey iyo Alla kacabsi ayuu ku gaariyey iyo mashaa'ikhdiisii ou ka duceystay oo shiikhiisii ou ahay alxamdulilah waxaweynaay ou too tarbiyeeyey, shiikhayna Sheekh Maxamed Faarax Culusow ayuu ka qalin daartay. Muga waxaa waaye haddana waxaa meesha inoo joogo oo dariiqadii nooga sii nashrihayo, noo sii wado saaxiibu sajaadaha shiikhayna Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Sheekh Cumar, oo isagana haddeertaan agaasimkan iyo maamulkan iyo quruxdan isaga maamulow haayo. Muga dayib waxaa waaye waxa ugu horeeyo oo isu dardaarmayno Alla ka cabsi waaye.
Saadaam Cabdulle Siyaad, markaska weyn ee Sheekh Aadan Dheere, xaafadda Geed Jecel, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.